Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka oo aan hadahan oo kale idiin soo gudbino. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo iminka caafimaadkiisa isha lagu hayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan iyo waxa Donald Trump uu ka yidhi. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira wadahadal Mareykanka iyo Iiraan u dhexeeya, kaas oo ilaa hadda qarsoodi ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey ee wakaaladaha caalamiga ah arrinta ay ka qoreen. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka ugu dambeeya magaalada Gaza, iyadoo halkaasi uu ka socdo xasuuqa maalinlaha ah ee dhulka reer Falastiin Yuhuuddu ay ka wado. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse aan ku bilaawno markan Mareykanka iyo Iiraan. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee B, mas-uuliyiin ka kala socda Iiraan iyo Mareykanka ayaa wadaxaajood waxa ay u joogaan maanta oo Sabti ah dalka Cumaan, halkaas oo la tilmaamay in ay ku kulmeen labada dhinac. Tan iyo markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu kusoo laabtay Aqalka Cad, waxaa muuqday in khilaaf xoogan Iiraan iyo Mareykanka uu soo kala dhex galay, oo Trump uu tilmaamay mar inuu bam uu isticmaali doono. Inkastoo aan la rajeyneyn in maanta heshiis lasoo saaro oo labada dhinac ay heshiiyaan, haddana waxaa la aaminsan yahay tani in ay keeni karto in ragga ugu sarreeya labada wadan ay kulamo yeeshaan maalmaha soo aadan. Mareykanka Iiraan ayaa khilaafkoodu waxa uu iminka ku dhow yahay haaf qarni ama kalabar qarni inta wadamadaasi colaadu ay u dhexeyso. Donald Trump ayaa dhowaan ku celiyey in uu gantaallo u isticmaali doono ama bambooyin la dhici doono Iiraan haddii ay ku guuldareysto, buu yidhi, in barnaamijkeeda hubka nukleerka ay xakameyso ama guud ahaanba ay joojiso, taas oo iminka walaac cusub markaa dunida ka dhalisay. Balse Donald Trump ayaa mowqifkiisa khafiifiyey, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay wadaxaajood toos ah oo uu la galo Iiraan. Reer galbeedku waxay aaminsan yihiin Iiraan oo lala hadlaahi inaysan wax macno ah soo kordhi doonin oo Iiraan ujeedadeeda ay sii wada doonto. Wakaaladda wararka AP oo la socotay diyaaradaha maduulimadyada caalamiga ah sameysana in ay bartilmaameed ka dhigato diyaarado markaa Mareykanka ka imaanayay oo dalka Cumaan tegayay, ayaa wakaaladda wararka Associated Press waxay sheegtay si gaar ah inay u dabagashay duulimaad gaar ah oo ka imaanaya halka lagu magacaabo Pulkovo, waa airboortka Pulkovo ee ku yaala Saint Petersburg halka la yidhaahdo oo Ruushka ku taala, halkaas oo diyaaradaasi ay kasoo tagtay markaana ay tagtay magaalada waa dalka Cumaan bay diyaaradda soo caga dhigatay maantay oo Sabti ah. Waxaa la aaminsan yahay halka inuu saaran yahay ergeyga Bariga Dhexe ee madaxweyne Donald Trump, kaas oo la ogyahay in uu shalay ama Jimcadii ula soo kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Taas ayaana keentay in la ogaado ninka inuu ku sugan yahay dalka Cumaan. Waxaa sidoo kale la ogaaday in wasiirka umuuraha dibadda Iiraan inuu joogo dalka Cumaan, halkaas oo la tilmaamay in uu ahaa qofka la hadlay ergeyga gaarka ah ee dalka Mareykanka ee Bariga Dhexe kulanka halkaa kula yeeshay. Waxaana iminka la leeyahay mowqifyada la xiriira in labada dhinac ay dagaalamaan ayaa iminka soo yaraanaya haddii wadahadalani ay sii socdaan. Waa kaag saaxiibayaal, haddaan intaan kaga gudubno wararka la xiriira Iiraan iyo Mareykanka oo kulan aan toos ahayn iminka yeeshay oo aan xog badan laga hayn, haddana markaan aan eegno warar kale ee la xiriira Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa iminka caafimaadkiisa dunida isha ku haysaa kadib markii maalintii Jimcada ahayd ee shalay uu soo gabagabeeyey baaritaan caafimaad oo waqti qaatay, kaas oo uu Trump qudhiisu uu ammaanay in xaaladda wadnihiisu ay aada u wanaagsan tahay, sidoo kalena caqligiisa iyo fahankiisa maskaxda la xiriira uu yiri waa mid aada u wanaagsan, markii uu wariyaal u sheegay isaga oo diyaaradda militariga ee Mareykanka saaran, taa oo kasoo celisay xilliga isbitaalka baaritaanka uu ku marayay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo 78 sano jir ah, kaas oo xilka madaxtinimada loo dhaariyay dalka Mareykanka ahna madaxweynihii ugu weynaa Mareykanka xilkaa qabtay, ayaa caafimaadkiisa dhawaanahan la sheegayay in xaaladdu aysan wanaagsaneyn. Isbitaal military ayuu ku maray caafimaadka madaxweynaha, waxaana iminka laga sugayaa in si faahfaahsan warbaahinta loola wadaago xaaladda caafimaad. Inkastoo laleeyahay Trump oo da-ah suurtagal maaha in xogta la wada sheego, balse qaar kamid a xogta ayaa la sheegi doonaa. Trump ayaa yiri: "Waxaan toos u galay dhammaan imtixaamaadkii dhanka caafimaadka la xiriiray ee lagu sameeyey iyo baaritaanadii," isagoo markaasna u duulay California oo ahayd halka lagu sameynayay caafimaadka. Waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha dhowr jeer oo hore caafimaadkiisa shaki la geliyey, inkastoo isagu uu aada u daba dhigtay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden uu tilmaamay inuu yahay nin caqliyan aan wanaagsaneyn, sidoo kalena diidaya in xogtiisa caafimaad banaanka ay timaado. Markaan Trump.
Ayaa looga fadhiyaa xogtiisa. Wuxuu yidhi: guud ahaan anigu waa fiicanahay, beerkaygu waa uu fiican yahay, xaaladda caafimaadkaygu ay wanaagsan tahay, nafteyda iyo nolosheydu waa ay wanaagsan tahay, isagoo tilmaamay in maskaxiyan marka su-aalo badan la weydiiyey uu si saxa u keenay su-aalihii la weydiiyey oo jawaabahooda qurux badan uu ka bixiyey, sida Donald Trump uu yidhi. Trump ayaa sheegay in la siiyey talo la xiriirta dhanka caafimaadka ama cunooyinka in qaarkood uu bedelo uuna hagaajiyo waxa loo yaqaano life styleka madaxweynuhu uu leeyahay, taas oo iminka calaamad horleh kusii shubaysa shakiyo badan oo la xiriir dhiigkar iyo cholesterol uu leeyahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Nin aada u taageera madaxweynaha, aqalka cadna u qaabilsanaa arrimaha caafimaadka madaxweynaha, oo la aaminsan yahay in uu si ba-an u taageero Donald Trump, ayaa mar laga soo xigtay isagoo aqalka cad wariyayaasha kula hadlayay, kula kaftamayay xilliga ah oo hadalka uu qabanayo ama shirka jaraa'id uu live ahaa, waxuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxaa macquul ah in uu gaaro 200 oo sano haddii cunadiisa uu wax ka bedelo ama waxa loo yaqaano dietka oo uu madaxweynuhu uu galo, sida uu tilmaamay. 200 oo sano dabcan waa wax weyn, taas oo iminka aada loola yaabay. Wuxuu ka hadlayay mar madaxweynaha Donald Trump uu ka badbaaday weerar dhegta xabad looga dhuftay oo xilliga uu ku jiray ololaha doorashada. Ninkaas ayaa dhowaan wuxuu ka qoray warbixin la xiriirta caafimaadka madaxweynaha uu ku tilmaamay tahay mid wanaagsan tan iyo markii dhegta xabaddu madaxweynaha ay ka martay. Waxaa la filaya Donald Trump sidoo kale barta warbaahinta Donald Trump taageera iyo bartiisaba ayaa lagu soo qoray warbixino la xiriira in madaxweynuhu iminka uu wanaagsan yahay, culeys badanna uusan jirin, caafimaadkiisuna uu hagaagsan yahay, balse madaxweynuhu uu dhimay culeyskiisii oo aada u badnaa markii hore, iminkana xaaladiisu ay sii wanaagsananayso. Waagaag, haddii aan warbixintaas ka duwanna markaan aan galno, aan eegna wararka ugu dambeeyey ee reer Falastiin. Waxaa leeyahay caruur ka badan 500 oo caruur Falastiiniyiin ah ayaa Gasa lagu dilay tan iyo markii weerarkii ay Yuhuudda u bilaabeen, xabad joojintan ay baaba'day. Waxaana dadkaasi qayb ka yihiin 1500 oo ruux oo halkaa ku geeriyooday oo laleeyahay caruur badan iyo haween ayaa ku jira. Waxaa la tilmaamay caruurtaasi faraha badan halkaa ku geeriyootay in ay dileen ciidamada cirka Israa'iil oo duqeyn ba-an u geystay tan iyo markii xabad joojintu ay burburtay. Ururka reer Xamaas ee Falastiiniyiintu waxa ay leeyihiin tani waa musiibo weyn, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay magaalada Gaza inay tahay goob ama dadka lagu laayo oo kawaan ah. Haddaba weerarada Israa'iil ayaa weli sii socday maanta oo Sabdi ah. Waxaana lasoo wariyey dad aad u fara badan inay geeriyoodeen oo weliba caruur kalena ay kamid yihiin, taas oo tirada caruurta geeriyootay aada usii badi doonta. Waxaa la yidhi dad ka badan 40 ruux ayaa geeriyooday 24-ka saac lasoo dhaafay, kuwaas oo sii biirinaya 1500 ee la dilay tan iyo markii xabad joojinta udhexeysay Israa'iil ay burburtay bishii Israa'iil iyo Xamaas udhexeysay bishii Maaj 18-keedii, sida warbixintu ay leedahay oo laga helay ilo dhanka caafimaadka oo Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Weli ka tirsan telefishinka Aljazeera waxa uu leeyahay xaaladdu aad ay u liidataa, dad badan ayaana maanta geeriyooday. Laba kamid a waxay ahaayeen caruur, waxaana ay ku geeriyooday halka lagu magacaabo Tufaax oo ku taalla magaalada Gaza. Weerar kale ayaa ka dhacay Baytlahiya, halkaas dad kale ayaa ku geeriyooday oo kamid ah tirada iminka aan idiin sheegnay. Weerar kale ayaa halka lagu magacaabo Qisaan Naaja ka dhacay oo ku taalla koonfurta magaalada Khan Yunis. Khasaaruhuna aad ayuu u badan yahay. Wariyaha Aljazeera Hindi Qaduri ayaa laga soo xigtay in oo ku sugan markaa banaanka isbitaalka Al Ahli ee Daarulbalax ku yaala ee bartamaha magaalada Gaza, wuxuu sheegay in cunug markaa dhashay saakay weerar lagu soo qaaday uu gacmaha ka burburay, isla markiina xaaladiisa caafimaad markii isbitaalka la keenay ay kasii dartay oo isla markiiba halka uu geeriyooday. Wariyaha Aljazeera waxa uu sheegay in laba aag oo cusub iminka la yiri Gazaha laga baxo oo ciidamada Yuhuuddu ay sheegeen, kuwaas oo ku yaala ama kala aaga Shujaaciya iyo Khan Yunis. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya nuxurka wararka oo aan hadaan kale idiin soo gudbino. Intaanu qodobadan iyo kuwo kale oo cusubba iyo falanqeyntoodaba aanu dib u kulmi doono, waxaan leenahay saaxiib yaal sidaa iyo nabadgelyo.